Hadda waxaynu joognaa oo laba dersi ka hor aynu soo barannay kitaabka quduuska ka soo barannay oo aynu soo bilownay qisada nebigii weynaa ee muhiimka ahaa ee Ibraahim. Waata ugu horeysa waxaynu soo ogaanay in Ibraahim magaciisu uusan markii hore Ibraahim ahayn, laakiinse uu ahaa Abraham. Casharkeenna maanta waxaynu ku baran doonaa sababta uu Ilaahay magaciisii Abraham uga bedelay ee uu u bixiyey Ibraahim ugu bixiyey. Qaybta ugu horreysa ee casharkeenna waxaynu ku baranaynaa arrin runtii aad looga xumaado, taas oo uu Ibraahim sameeyey, taas oo aan Ilaahay kaga farxin. Dadka qaarkiis ayaa waxay u maleeyaan inaanay nebiyadu weligeed dembaabin, laakiinse ereyga Ilaahay wuxuu ina baraya oo odhanayaa kala duwanaan ma leh, maxaa yeelay dhammaan way wada dembaabeen oo gaadhi waayeen ammaanta Ilaah. Kitaabka Rooma cutubka 3aad aayadaha 22 iyo 23. Ereyga Ilaahay wuxuu ku odhanayaa kitaabka Yooxanaha koowaad cutubka 1aad aayadda 10aad, haddaynu nidhaahno maynu dembaaban, waxaynu Ilaah ka dhignaa beenaale oo ereygiisu inaguma jiro. Markaa walaal, waxaynu soo baranay in dembigii Aadan uu dhammaanteen bini aadanka saameeyey, hadday noqoto nebi, hadday noqoto midaan nebi ahayn, mid weyn, mid yar, mid quruun kasta oo ay ka dhasheenba, oo aan ka ahayn badbaadiyihii dembi la'aanta ahaa ee adduunka u yimi inuu bini aadanka badbaadiyo, kaas oo ka yimi Ilaahay laftiisa oo ahaa mid quduusa, waa Ciise Masiixe. Isaga dembigii Aadan muu fadarayn, waayo wuxuu ka yimi xagga sare Ilaah hortiisa, haddana Ilaahay buu la joogaa oo mid la yahay. Labadeenni darsi ee ugu horreeya waxaynu ku soo aragnay inuu Ilaahay u ballanqaaday Ibraahim inuu ka dhigi doono isaga quruun weyn aabbahood, taas oo uu bixiyaha uu ugu dambaynta u soo diri doono inuu bini aadanka badbaadiyana uu qurunta ka dhex dhalan doono, iyo nebiyaashii isaga ka horreeyey ee jidka isaga usii diyaarinayey ee uu Ilaahay soo diray. Waxaynu soo aragnay inay Ibraahim iyo xaaskiisu aad iyo aad u daaweynaayeen oo aanay carruur aanay lahayn. Taasi may keenin Ibraahim inuu ka shakiyo ballanqaadkii uu Ilaahay u ballanqaaday inuu isaga quruun weyn ka dhigi doono. Laakiinse maanta waxaynu arki doonaa in 10 sano markaa kadib ballanqaadka uu Ilaahay u ballanqaaday Ibraahim uu u ballanqaaday 10 sano kadib uu Ibraahim isku dayey inuu gacan ka geysto, isagoo dadaalkiisa ay tahay qofnimo, in uu ballanqaadkaa gacan ka geysto siduu uu u dhici lahaa, taas oo tusaysay dulqaad la'aantii Ibraahim, taas oo runtii ay ka dhasheen dhibaatooyin badan oo aynu arki doonno aayadahan aynu soo socda aynu ku arki doonno. Haddana aynu sii wadno walaalayaal barashadeenna ereyga Ilaahay, oo aynu eegno sidii Abraham ama Ibraahim iyo Saaray iyaga oo dadaalkooda isticmaalaya ay isku dayeen inay qorsheeyaan inay heleen wiilkii uu Ilaahay u ballanqaaday. Waxaynu akhrinaynaa kitaabka Towreedda buugga ugu horreeya ee la yidhaahdo Bilowgii, cutubka 16aad aayadaha 1 ilaa 6. Waxaa ku qoran: Saaray oo ahayd Abraham naagtiisii carruur uma ay dhalin isagii, waxayna lahayd gabadh midiidina oo Masriyada oo magaceedana waxaa la odhan jiray Haagaar. Oo Saaray waxay Abraham ku tidhi, bal eeg, iminka Rabbigu waa ii diiday inaan dhalo. Haddaba waxaan kaa bareeyaa inaad midiidintayda u tagto, mindhaa iyadan carruur ka heli doonaaye. Abrahamna codkii Saaray buu maqlay. Saaray oo ahayd naagtii Abraham waxay kaxaysay Haagaar tii Masriyadda ahayd oo midiidinteeda ahayd ama booyaasadeeda, markii Abraham 10 sannadood joogay dalkii Kancaan kadib, oo waxay iyadii siisay ninkeedii Abraham inay naagtiisii u noqoto. Oo Haagaar buu u tegey, wayna uuraysatay. Oo markay aragtay inay uuraysatay ayay marwadeedii, waa Saaraa ah, aada u quursatay.
Oo Saaray waxay Abraam ku tidhi, dulmigii laygu sameeyey dushaada ha ahaado. Midiidintaydii waxaan geliyey laabtaada, oo markay aragtay inay uuraysatay ayay qoorsatay. Rabbigu aniga iyo adiga hayna kala xukumo. Laakiinse Abraam wuxuu ku yidhi Saaray, bal eeg, midiidintaadii gacantaaday ku jirtaaye, waxaad doonto ku samee. Saarayna si adag bay ula macaamilootay, kolkaasay midiidintii ka carartay horteeda. Marka waxaynu arkaynaa sidii dembigii Ibraahim ama Abraam oo magaciisu sida ahaa markii hore uu keenay khilaaf qoyskiisii uu usoo jiiday. Saaraa waxay ka maseyrtay Saaray inay Haagaar uuraysatay. Haagaarna waxay ka cadhootay sidii xumayd ee ay Saaraa ula dhaqantay iyada. Marka waxaa qoran halkan inay Haagaar ka baxsatay Saaraa horteedii oo ay ka tagtay. Haddaynu sii akhrino aayadaha ku xiga ee 7 ilaa 12 ayaynu ka arkaynaa wixii dhacay. Oo malaa'igtii Rabbiga ayaa heshay iyadoo ag joogta ilbiya oo cidlada ku taal. Waa markay baxsatay kabacdi. Oo ishuna waxay ku til jidka Shuur. Oo malaa'igtii waxay ku tidhi Haagaar, midiidintii Saaraayey, xaggee baad ka timi? Xaggee baadse ku socotaa? Oo waxay ku tidhi, marwadayda Saaray baan ka cararayaa. Oo malaa'igtii Rabbigu waxay ku tidhi iyadii, ku noqo marwadaadii oo gacmaheeda ishoos dhig. Oo malaa'igtii Rabbigu waxay ku tidhi iyada, farcankaaga aad baan u tarmin doonaa si aan loo tirin karin farabadnaantiisa aawadeed. Oo malaa'igtii Rabbigu waxay ku tidhi iyadii, bal eeg, uur baad leedahay oo wiil baad dhali doontaa, magaciisana waxaad u bixin doontaa Ismaaciil, maxaa yeelay Rabbigu waa maqlay dhibaatadaadii, oo dadka dhexdiisa wuxuu ku noqon doonaa sida dameer banjoog ah, gacantiisuna nin walba gees bay ka noqon doontaa, oo nin walibna gacantiisa gees bay ka noqon doontaa isaga, wuxuuna deganaan doonaa walaalihiis oo dhan hortooda. Marka walaalayaal, waxaynu arkaynaa Haagaar inay dib ugu noqotay Saaray oo ay booyaaso u ahaan jirtay, isla sidii ay malaa'igtii Rabbigu ku tirina. Haagaar waxaa Ibraahim u dhashay wiil, Abraamna wiilkiisii Haagaar u dhashay wuxuu u bixiyey Ismaaciil. Abraamna wuxuu jiray 86 sannadood markii ay Haagaar Ismaaciil u dhashay Abraam. Marka Ismaaciil waxaa ka dhashay, sidaynu ognahay, Carabta oo dhan ayuu aabbahood yahay. Sida aynu arki doonana, Ilaahay wuxuu u hayay daryeel weyn iyo qorsho weyn ayuu u hayay Ismaaciil oo muu ilaawin, inkastoo uusan Ismaaciil ahayn wiilkii uu Ilaahay ballan qaaday inuu ballamadiisa la dhigto ee uu ka soo bixi doonay quruunta cusub ee uu Ilaahay nebiyada ka soo diri doonay ee uu Ilaahay ereygiisa ugu soo dhoobi doonay bani aadamka, quruuntaasoo uu marka dambena uu ka dhalan doonay badbaadiyaha, waa Ciise Masiixi. Waxaynu arkaynaa Ilaahay inkastoo Abraam iyo Saaray ay degdegayeen oo ay isku dayayeen inay ballantii Ilaahay iyagu helaan oo ay gacantooda ku samaystaan oo ay halkan dembi ay ka galeen Ilaahay, haddana Ilaahay muu degdegayn. Ilaahay ballankiisa kama gaabiyo, inkastoo ay innaga inoola eg tahay gaabin, laakiinse wuxuu Ilaahay aynu ka arkaynaa inuu Ilaahay ku socdo ballankiisa oo bini aadanka uusan u leexin daraaddood ama u jeedin ama uusan iyaga inuu kaga farxiyo ballankiisa u soo hormarin, laakiinse uu ballankiisu dhaco waqtigii uu ugu ballan qaaday. Marka wuxuu ereygu inoo sheegayaa in Ilaahay uu ka aamusnaa markii uu Ismaaciil dhashay kabacdi 13 sano oo kale, ilaa iyo intii uu maalin maalmaha ka mid ah haddana uu la hadlayey Ibraahim, Abraham uu la hadlay Ilaahay mar kale. Waxaynu kitaabka Bilowga cutubka 17aad aayadaha 1 ilaa 12 ka akrinaa. Oo markuu Abraham jiray 99 sannadood ayaa Rabbigu u muuqday oo wuxuu ku yidhi, waxaan ahay Ilaaha qaadirkaa, hortayda ku soco oo mid eed la ahaw, oo axdigaygaan kula dhigan doonaa Oo anigu aad baan kuu tarmin doonaa. Markaasuu Abraam wejiga u dhacay, oo Ilaah baa la hadlay isagoo ku leh, bal eeg, axdigaygii waa kula jiraaye, oo adigu quruumo badan baad aabbo u noqon doontaa. Magacaagana mar dambe lama odhan doono Abraam, magacii baa laga beddelaya hadda, laakiinse magacaagu wuxuu noqon doonaa Ibraahim, waayo waxaan kaa dhigay quruumo badan aabbahood. Aad baan kuu badin doonaa oo quruumo badan baan kaa samayn doonaa, boqorrana way kaa soo bixi doonaan, oo axdigayga waxaan ku adkayn doonaa dhexdoodna iyo farcankaaga kaa dambeeya tan iyo qarniyadooda oo dhan. Waana axdi weligiis waara, kaasoo ah inaan adiga Ilaah kuu noqdo iyo farcankaaga kaa dambeeya, oo waxaan ku siin doonaa adiga iyo farcankaaga kaa dambeeyaba dhulkii aad socdaalka ku ahayd, kaas oo ah dalka Kancaan oo dhan, inuu idiin ahaado hanti aad weligiin lahaataan. Aniguna waxaan ahaan doonaa Ilaahooda. Oo Ilaah wuxuu Ibraahim ku yidhi, adiguna waa inaad axdigayga xejisaa, adiga iyo farcankaaga kaa dambeeyaba, tan iyo qarniyadooda oo dhan. Kanu waa axdigayga aad xejin doontaan oo inoo dhexeeya aniga iyo adiga iyo farcankaaga kaa dambeeyaba. Mid kasta oo lab oo idinku jira waa in la gudaa, oo waxaad iska gudi doontaan buuryadiinna, waxayna calaamo u noqon doontaa axdiga ina dhex yaal aniga iyo idinka. Kii 8 maalmood jira oo idinku jira waa in la gudaa, mid kasta oo lab tan iyo qarniyadiinna oo dhan, ha ahaato kii gurigaaga ku dhasha ama kii lacag lagaga iibsado shisheeyaha oo aan farcankaaga ahayn. Oo naagtaada Saaraydna magaceeda waa inaadan ugu yeedhin Saaraay, laakiinse magaceedu wuxuu ahaan doonaa Saara, oo iyadaan barakadayn doonaa, oo weliba wiil baan kaa siin doonaa, oo iyadaan barakadayn doonaa, oo waxay noqon doontaa quruumo badan hooyadood, boqorrada dadyowguna iyaday ka imaan doonaan. Markaasuu Ibraahim wejiga u dhacay oo qoslay, oo qalbigiisa wuxuu iska yidhi, ma ilmaa u dhalan doona nin 100 jira, oo Saara oo 90 jirahi miyay dhali doontaa? Oo Ibraahim wuxuu Ilaah ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa in Ismaaciil hortaada ku noolaado. Oo Ilaah wuxuu ku yidhi, maya, laakiin naagtaada Saaraa wiil bay kuu dhali doontaa, magaciisana waxaad u bixin doontaa Isxaaq, oo waxaan isaga ku adkayn doonaa axdigayga, kaas oo farcankiisa ka dambeeya u ahaan doona axdi weligiis waara. Xagga Ismaaciilna waan ku maqlay ama waan kaa aqbalay, oo bal eeg, isaga waan barakeeyey, waanan badin doonaa, oo aad baan u tarmin doonaa isaga. 12 amiir buu dhali doonaa, oo quruun weyn baan ka dhigi doonaa. Laakiin axdigayga waxaan ku adkayn doonaa Isxaaq, kan Saaraa kuu dhali doonto sanadka soo socda xilligan oo kale. Halkan walaal waxaynu ka akhrinaynaa qurninka Ilaahay ayaynu maanta halkan ku joojinaynaa. Waxaynu soo aragnay sidii uu Ibraahim u dhegaystay taladii xaaskiisa ee uu booyaasadii xaaskiisa ee Haagaar ugu galmooday, Ibraahim oo taas ay khalad weyn ku sameeyey. Ismaaciil wiilkii ay Haagaar u dhashay Ibraahim kamuu mid ahayn qorshaha Ilaahay ee ahaa inuu isagu Ibraahim ka tarmiyo quruun uu isagu doortay oo barako u noqon doontay bini aadanka oo dhan, oo uu nebiyada iyo bixiyaha waa Ciise Masiixa ay ka soo bixi dooneen. Waxaynu arkaynaa walaalayaal in daacaddarrada iyo degdega iyo rumaysan la'aanta dadka inaanay bedelin daacadnimada iyo aaminaadda iyo aaminimada iyo ballanqaadka uu Ilaahay sameeyo. Waxaynu soo akrinay in Ibraahim oo 99 sannadood jira inuu Ilaahay ballankii uu isaga u sameeyey ugu celiyey, oo uu muddo hore u sameeyey, oo uu ku yidhi, waxaan ahay Ilaaha qaadirkaa, adigu quruumo badan baad aabba u noqon doontaa, magacaana gana mar dambe lama odhan doono Abraam, laakiinse magacaagu wuxuu noqon doonaa Ibraahim, waayo waxaan kaa dhigay quruumo badan aabbahood. Walaalayaal, isaga oo qorshihiisa wanaagsan ku socda Ayuu Ilaahay ka bedelay magacii hore ee Ibraahim oo ahaa Abram oo uu u bixiyey Ibraahim. Ibraahim, ereyga Ilaahay runtaahi wuxuu inoo sheegayaa magaca Ibraahim macnihiisu inuu yahay quruumo badan aabbahood. Ilaahay wuxuu kaloo bedelay magacii Saaray oo uu wuxuu u bixiyey iyada Saara oo macnihiisu yahay amiirad. Halka waxaa ka dhacay, walaalayaal, arrin cajiiba. Waxaan arkaynaa lamaane isqaba oo duqa oo aan waxba dhalin oo gaboobay inuu Ilaahay siiyey nolol cusub, inuu Ilaahay u bixiyey magacyo cusub, inuu Ilaahay u bilaabay nolol cusub. Abraan magacii wuu ka bedelay oo wuxuu u bixiyey Ibraahim oo ahaa qurumo badan aabbahood. Saarayna wuxuu u bixiyey Saara oo magaceedu yahay ama uu macnaheedu yahay amiirid. Wuxuu u ballan qaaday wiil, wiilkaas oo uu Ilaahay ballamadiisa la dhigtay, wiilkaas oo quruunta ka soo bixi doonta ay ahaan doonto quruunta uu ballamadiisa Ilaahay ka dhex fulin doono, oo ay nebiyo badani ka iman doonaan iyo boqorro badan, aakhirkana uu ka soo bixi doono badbaadiyaha adduunka, uu Ilaahay inoo soo marin doono badbaadadiisa, kaasoo ah Ciise Masiix. Ilaahay wuxuu, walaalayaal, u qalmaa ammaan oo dhan iyo aaminaad oo dhan. Isagu Ilaahay muu ilaawin ballankii uu u sameeyey Ibraahim wakti aad iyo aad u fog, laakiinse ballankaa wuxuu fuliyey waktigii uu isagu ugu talagalay. Innagana sidaas oo kale ayaa Ilaahay ballamada uu inoo dhigo inoogu fulinayaa, waayo Ilaahay waa aamin. Marka walaalayaal, Ibraahim markii Ilaahay saa ula hadlay muxuu sameeyey? Miyuu aaminay inuu Ilaahay ballankiisii oofin doono isaga oo gaboobay oo uu wiil siin doono? Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa: markaasuu Ibraahim wejiga u dhacay oo qoslay, oo qalbigiisa wuxuu iska yidhi, ma ilmaa u dhalan doona nin 100 jira, oo Saara oo 90 jiray miyay dhali doontaa? Ereyga Ilahay waxaa halkan ku qoran, Ibraahim wuu qoslay, laakiinse rumaysad la'aan buu la qoslay, umuu qoslin farxad daraaddeed. Walaalayaal, inkastoo Ibraahim loogu yeedhay saaxiibka Ilaahay, inkastoo Ilaahay yani Ibraahim uu lahaa rumaysad aad iyo aad innaga tusaale inoo ah, oo xataa aynu soo akrinay in Ibraahim uu Ilaahay rumaysadkiisi daraaddeed ka dhigay mid xaqa ugu yeedhay, haddana bini aadanka markiiska qalbigiisa waxaa ku jira shaki baa ku jira, dembi baa ku jira, sida aayadahan ay inoo sheegayaan ereyga Ilaahay ku qoran kitaabka Rooma cutubka 4aad aayadaha 18 ilaa 21. Waxaa ku qoran: cadhadii Ilaah ayaa samada laga muujiday iyadoo ka geysa cibaadad darrada iyo xaqdarrada dadka oo dhan, kuwaasoo runta ku joojiya xaqdarro. Maxaa yeelay wixii Ilaah laga garan karo waa ka dhex muuqataa iyaga, waayo Ilaah waa u muujiyey iyaga. Tan iyo abuuritaankii dunida waxyaalihiisii aan la arki karin ayaa bayaan loo arkaa, iyagoo laga garto waxyaalihii la sameeyey, xataa xooggiisa daa'imiska ah iyo ilaahnimadiisa, si ayan marmarsiinyo u lahan. Maxaa yeelay iyagoo Ilaah garanaya ayaysan Ilaah ahaan u ammaanin, umana ayna mahadnaqin, laakiinse fikradoodii waa xumaadeen, qalbigoodii garaadka la'aana waa madoobaaday. Bini aadamku markaa, walaalayaal, mar kasta qalbigooda waxaa ku jira dembi. Si kastaba nebi u ahaadeen, si kastaba Ilaahay ha u doorto, haddana bini aadamku marnaba dembi la'aan ma noqon karaan. Waxaa sidaasoo ay tahay, Ibraahim wuxuu doonayey inuu ogaado, inkastoo Ilaahay Isxaaq ballankiisa ku socday oo uu yidhi Ismaaciil ballankayga kuma socdo, haddana Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil muu ogaadin, laakiinse wuxuu doonayey inuu ogaado oo uu Ilaahay ka helo ballanqaada inuu Ismaaciilna daryeelayo oo uu barakadaynayo. Wuxuu Ilaahayna Ibraahim ku yidhi kitaabka Bilowga iyo cutubka 17aad aayadaha 20, 21 ilaa 19, isagoo Ismaaciil ka hadlaya: xagga Ismaaciilna waan ku maqlay, yacni dareenka aad ii muusisay iyo daryeelka aad u hayso taana waan kaa aqbalay, oo bal eeg, isaga waan barakeeyey oo quruun weyn baan ka dhigi doonaa, laakiinse axdigayga waxaan ku adkayn doonaa Isxaaq kan Saara kuu dhali doonto, Oo waxaan isaga ku adkayn doonaa ahdigayga, kaas oo farcankiisa ka dambeeya uu ahaan doono u ahaan doona ahdi weligiis waara. Marka Ilaahay wuxuu caddeeyey ujeeddadiisii ahayd, walaalayaal, inuu nebiyo soo diro, ugu dambayntana badbaadiyaha laftiisu uu ka dhasho farcanka Isxaaq. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, darsigeenna kan ku xiga waxaynu ku arki doonaa siduu Ilaahay wiilkii ugu ballanqaaday Ibraahim iyo Saara uu ugu ballanqaaday uu u siiyey ee uu u dhashay. Runtii Ilaahay waa aamin, wuxuu sameeyaa wax kasta oo uu ballanqaado. Ma jiro wax isaga ku adag. Walaalayaal, dhegayso aayadahan quruxda badan ee aynu Injiilka ka akhrino, kitaabka Rooma cutubka 11aad, aayadaha 33 ilaa 36, oo odhanaya: "Mool dheeraa hodantinimada iyo xigmadda iyo aqoonta Ilaah! Xukuumadiisana lama baadhi karo, jidadkiisana lama raadin karo. Waayo, bal yaa ogaaday maanka Rabbiga? Bal yaase la taliyihiisii noqday? Yaase awil wax siiyey oo loo abaal gudi doonaa? Waayo, wax waliba isagay ka yimaadeen oo ku yimaadeen oo u yimaadeen. Ammaanta isagaa leh weligiis. Aamiin." Walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad nala joogteen. Waxaan rajaynaynaa inaad casharkan ka ku xigana ay noo iman doontaan si aynu usii wadno barashada ereyga Ilaahay ee runta. Waxaan idinkaga tegayaa aayaddan ku qoran Injiilka, Timoteoska labaad, cutubka labaad, aayadda 13aad. Haddii aynu nahay innagu, haddaynu nahay aamin laawalayaal, haddaynu bini aadam nahay, isagu waa Ilaahaye weli waa aamin, waayo isagu isma burin karo.